Siyaasiga Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mida garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga gaabsaday siyaasadda isbahaysiga. Waxaanu sheekhu ka muquurtay dhowr jeer shirar jaraa'id iyo weliba safarro ay galeen isbahaysigaasi. Balse wararka laga helaya Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu u soo diray erga ganacsataa oo dhexdhexaadisa isaga iyo sheekha. Inkasta oo aanay caddayn in Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale uu aqbalay ganacsatadaasi iyo weliba wadahadalka ay ugu baaqeen, haddana waxaan meesha ka maqnayn aamuska uu isbahaysigiisa ku qaabilay inay arrintaasi la xidhiidho. Cabdicasiis Maxamed Samaale oo waa hore isbahaysigiisa isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye difaacaya waxa uu sheegay:
Madaxweynuhu inuu dhinac ahaa ee aanu dhex ahayn kuma diidan anigu. Madaxweynuhu qof raaco, inuu raaco Muuse, inuu raaco Saylici oo uu raacsan yahay, kumaanaan diidanayn. Laakiin waxaanu ku diidanayn awoodda dowladnimo ha u adeegsanin oo ha ku afduubin ashkhaas, ha u gowracin dalka. Ee annagoo siman inta la tartamo, codkaaga siba iyaga, waad u madax bannaan tahay, laakiin ha odhanin qasab sidaa ha lagu yeelo. Waxaa markhaatimo doonta ah 7 xubnood oo golaha wasiirada ku jira oo raaska madaxweynuhu u yeedhay. Toddobadaa xubnood saddex ka mida annaga noo yimid, wuxuu madaxweynuhu ku yidhina way noo sheegeen.
Geesta kale, afhayeen Xuseen Axmed Caydiid oo dhowaan telefishinka caalamiga Star weydiiyey in siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale ka baxay isbahaysigoodii, waxa uu ku dooday:
Taas waxba kama jiraan. Waanu iska warhaynaa Cabdilcasiis Samaale, waa ka warhaysaan idinka laftiinu, dee aabihiiyo dhabarka nabar ka gaadhay buu Indiya geeyey, waa la soo qalay, odaygii buu soo celiyey, odaygii buu ayuu imika treatmentkiisii iyo xaaladiisii ku mashquulsan yahay. Waanu telefon baanu ku wada xidhiidhnaa, waa wada joognaa, ma kala maqnin.
Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo halka ay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, xilli hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku howlan yahay muddooyinkii u dambeeyey sidii loo tirtiri lahaa amaba loo gebagabayn lahaa garabka isbeddeldoonka Kulmiye oo culays weyn hadda ku haya.